Kelmadda ugu horreysa waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdinuur Allaale.
Gudoomiyaha Xidigaha Geeska, guddoomiyaha Xidigaha Geeska oo maanta casuumad aada iyo aada u qiimo badan ugu deeqay hobollo fanaaniin qaali ah oo Jabuuti ka yimiday, Xayaad Meydal, Ikraan Maxabe, Ciise iyo in badan oo la socoto oo fanaaniin ah ayaa maanta lagu casuumaya hodheelkan. Waanan uga mahad celinaynaa Xidigaha Geeska iyo guddoomiyahoogaba. Waa mahad yacni lama ilaawaana, sharaf baanan ugu haynaa Xidigaha Geeska iyo guddoomiyaha oo ilaa habeenka yimaadan ilaa maanta aan ka seexan, sarajoog iyo jiif iyo fadhiba ugu soo dhoweeyey dhalinta reer Jabuuti ah. Waanan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinaynaa sawirqaadayaasha, dhalinyarta fideoga, wariyayaasha, adugu saxaafo oo dhan aad baan ugu mahad celinaynaa. Showna way soo wadaa Xayaad Meydal oo show lama filaana ka dhigi doontaa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdinuur oon weligay Hargeysa show ka dhiginna aan kula jiraa Xayaad Meydal oo wacdara ka dhigi doona. Ee waxaad kala socon doontaan ciidhada iyo sawirada markay soo baxaan. Mar walba guddoomiyaha waanu mahad celinaynaa. Xaaji, aad baanad mahadsantay.
Raxiim. Dee hal kelmadun baan odhanayaa. Fanaaniintu waa dad walaalaa meel kasta joogaan. Fanaaniinteeda reer Jabuuti aad baan usoo dhaweynaynaa kal iyo laab. Anigoo afkii fanaaniinta reer Somaliland ku hadlaya iyo kii Xidigaha Geeskaba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Hilbo wada dhashaynu nahay, fanku waa qabiil qura, waa beel quraata. Waxaan leeyahay soo dhawaada, idinkuna Jabuuti baad noo joogtaan, annaguna Somaliland baan idiin joognaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Mursal Muuse Cumar si uu yidhaahdo kelmaddiisa.
Waxaan maanta halkan u tubannahay oon qada sharaftan quruxda badan aan u samaynay fanaaniinta walaalihiina reer Jabuuti ee Jabuuti naga soo booqday, oon leenahay soo dhowaada, wadankiinii baad joogtaan. Fanaaniintu meel walbay joogaan, soo ciro sheegaya hadda waa dad walaal ah. Soo dhowaadaan idin leenahay, gacmo furan.
Yurub Maxamed Cabdi Geeyo, Yurub, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u salaamayaa walaalahayga reer Jabuuti, gaar ahaan fanaaniintayda Ikraan Maxabe, Ciise Xabiibi, Siciid Suule, Xayaad Mustafe. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, iyo asxaab fara badan oo kaloo la socota. Aad baanu idiin jecelnahay. Annaga Hargeysa idiin joogna, Jabuuti iyo Hargeysa waa mid keliya taan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada.
Irshaad Cumar Manifesto.
Kooxda Xidigaha Geesku weriyaal badan bay leedahay oo uu ka mid yahay guddoomiyahooda Xaaji Xarago, Sadiiq Burmad, Khadar Ciise Dheere, dad fara badan oon tirin karin oo hadda aanan magacaantooda halkan ka xusi karin. Waa kooxda keliya kooxaha dheer inay weriyaal ay haysato. Waan ku faraxsanahay muddo dheer kadib inaan maanta ag taaganahay koox aan asaaskeeda goobjoog u ahaa, walaalaygu qaaliya, fanaaniin qaaliya. Intaas kadib waan soo dhaweynayaa fanaaniinta waaweyn ee reer Jabuuti, Cabdinuur Allaale kow ka yahay, maxaa sidoo kale Ikraan iyo Xayaad, Jeego oo isaguna yimid, ma soo koobi karo, aniga lafteydu waan soo dhaweynayaa. Fanaaniin waaweyn baa halkan joogto iyo muuqato, asxaabteydii, saaxiibadeedii qaaliga ahaa, Mursal iyo Ciro iyo Yurub iyo Ciise iyo Diiriya, waa la dhan yahay. Aad baan idiin salaamayaa runtii, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo xafladdan. Sidoo kale waxaa martida ka mid ah oo iyaduna haatan Hargeysa u soo wareegtay oo inkastoo ay marti baxday, walaashay Farxiya Fiska. Dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, soona dhowaada. Hargeysa waa meel ka wada dhexaysa inta ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Aad baan mahadsan.
Kelmadda soo dhaweynta waxaa imika soo jeedin doonta Fatxiye Axmed Cadaawa, Fatxiye Fisko.
Meel kasta aad joogtiin Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay salaam wacan. Waxaan halkan kusoo dhaweynay maanta oo aan loo kala maqnayn, sida sharafta leh oo qaaliga ah oo quruxda leh aad u jeediin fanaaniintii oo dhan aan cidi harin, aan usoo dhaweynay fanaaniinteena reer Jabuuti. Waanu ku qasbannahay inaan soo dhaweyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idin salaamaya. Marka xigta, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa fanaaniinta sharafta iyo karaamada iyo cisiga mudan leh ee reer Jabuuti ee soo booqday magaaladoodii, caasimadoodii, maadaama ay yihiin fanaaniin Hargeysana loogu yeedho caasimadda fanka. Waxaan leeyahay caasimadiina baad timaadeen, soo dhowaada, shacabkiina idin garab jooga, fanaaniintiina idin garab joogta. Insha Allah waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa habeen weyn, habeen ay bulshadu Isugu timaado. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Ayaan kaaba si ay kelmaddii soo dhaweynta u tiraahdo, iyadoo madashan u tahay meheradeedii Sorio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa asxaabta qiimaha badan leh, fanaaniinta sharafta badan leh, fanaaniinta reer Jabuuti ee Hargeysa maanta lagu soo dhaweynayo. Si qurux badan baan usoo dhaweynayaa, si qurux badan waan usii dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Fanaaniinta kale iyaguna reer Hargeysa, Xidigaha Geeska, oo maanta muxuu ahaa Sorio House ku marti qaaday walaalahooda dhigooda reer Jabuuti, iyagana aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee ay xilka isaga saareen inay soo dhaweeyaan walaalahooda uga yimi wadan kale. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saxaafadda qiimaha badan leh. Waxaad leeyahay markasta kusoo dhawaada Sorio House, diyaar baan idiin nahay. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta anigu aad baan u faraxsanahay, dad aan weligay jeclaa oo maad aragtay shaashadan ka arkaya maanta live igu soo dhaweeyey, aniga fanaaniinteeda kale reer Jabuuti, guddoomiyaha Xidigaha Geeska, fanaaniintii inamo iyo hablaba leh dhammaan iyo abwaaniintiiba aad baan u salaamay. Abwaan Xaaji, intii aan jeclaa oo dhan bay hor joogtay, inamo iyo hablaba. Haddaan tirtiriyo aamusi maayo. Markaa farxadaydu haddii ay wax iga sii siibtaan iga raalli ahaada, maasha Allah. Laakiin waan farxaansanahay. Walaashay Xayaad, walaalkay Ciise, walaalkay Deeriye, dhammaan Siciid Suuri, dhammaan waan isla joognaa. Waxaan la joognaa walaalaha yagii kalean la joognaa. Farxadayadu waa soon buqsoon, maasha Allah baan leh. Waa mahadsantihiin, waan dhareegnay, waan cabnay, maasha Allah.
Imakana Xayaad Maydal, Xayaad Maydal, Xayaad, soo dhawow.
Aad iyo aad si kaliya laabaan nii salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, kooxda Xidigaha Geeska, guddoomiyahooga, dhammaantood aad iyo aad baan nii salaamaya. Anoo ni jecel, si kaliya laaba nii jecel, anoo ni soo ziyaartay, anoo inantii niya, mar walba waa ni jeclahay, waa ni leeyahay, waa ni jeclahay, waana wada salaamaya dhammaantiin. Showga aan dhigi doono bisha 30-keegana waa Royal Plaza, ma Royal Plaza ayaan ku dhigi doonaa insha Allah. Waa kaade, waana salaamaya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan aada uga salaamayaa, si gaarana aan u salaamayaa fanaaniintii Xidigaha Geeska oon aada aan u jecelaa oo maanta wada garab jooga oo innaba aan soo koobayn. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad, cimri dharar Allah inagu wada gaadhsiiyo dhammaantiin baan lahay. Waxaan jecelahay fanaanku inuu qolo lahayn oo hal mid keliya tago yahay. Markaa waxaan leenahay innakaas ku aabbaa, innakaas ku hooyaa, innakaas ku walaala, innakaa dadkana iska jecel. Cabdinuur Allaale, fanaanka weyn ee reer Jabuuti ee walaalkay ah, aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara aan u salaamayaa, waxay hor joogtaa hooyadii fanka Yurub Geenyo, guddoomiyaha Xidigaha Abwaan Xaaji ayaan aada u salaamayaa iyo intiina shaashadda na daawasiinaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, guntii iyo gunaanadkii iyo weliba gebagabadii waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, Abwaan Xaaji, oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska, ahna ninka hadhima sharafeedkan sameeyey. Guddoomiye, soo dhawow.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin fanaaniinteeda qaaliga ah, Xayaad Maydal, Ikraan Diiriye, Ciise Xabiibi, Siciid Zuuri, dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ustaadka weyn, macalinka Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhanba, Cabdinuur Allaale, aad iyo aad iyo aad iyo aad, oo ah aabbaha keliya ee iminka aanu haysano ee runtii jecel inuu na koriyo, na kobciyo, tala iyo tusaalaba nala garab taagan, oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaali kasta matala fan ahaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu soo ajiiba hadhima sharafeedkan aan ugu talagalnay fanaaniinta reer Jabuuti. Waa xaq iyo waajib aan isku leenahay. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, annagaba Jabuuti waa waddankayagii labaad weeyaan. Sidan si la mida ayaa loogu soo dhoweeyaa fanaaniinteennu markay halkaa yimaadaan. Xaq baa annagana noogu leedihiin in aynu fan wadaag yeelanno, inaan isu soo dhoweyno, inaan gacmaha isqabsanno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.